Kamida Suldaan Dhawal baan idhi, maxaad istiraadeen dowladdii? Dee war khayr qaba ayaan sugnaa buu yidhi, laakiin anaga arrinkayagii waa xalkiibuu noo taaganyey, waananu sheegnay madaxweyne in xeerkani iska daa in Seylac lagu soo bandhigee, in dhul muslin lagu soo bandhigaa aana meeshaba oolinba, waayo waa mukhaalifun likitaab illahi wa sunnati rasul. Rasaas xaya, rasaas nool, in dhalinyar magaaladoodii jooga oo shaarica taagan inta weliba liishaanka la saaro saa loo dilaa, an waxaan u arkaa inay tahay xamaaqad siyaasiya ya iyo gadarro in aanay diintu aanay banaynin.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Darene TV. Sheekh Dr Maxamed Kaariye ayaan waraysi kaga qaadi doonaa masaajidka Jaabir ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn sheekh, soo dhawow. Magaalada Boorama xaalad baa ka taagan, dad shacbaabaa lagu laayay oo ilaa iminka in badan ay dhinteen, tobaneeye ka badani. Culimadiini wax hadalaa ka maydaan odhan. Maxaad ka odhanayd xaaladdaa ka taagan Boorama?
Xaaladda Boorama ka taagan, dabcan horta anigu waan ka hadlay maanta salaaddii Jimcaha kadib, kelmad dheer baan ka idhi, laakiin taan ka odhanaya waxa weeyaan arrinkaasi Boorama ka dhacay xalay toole waa arrin aad iyo aad u naxdin badan. Inuu dhacana ma ahayn xaqiiqatan. Haddii la qaadi lahaa tallaabooyin lagaga hortegi lahaa oo talabixin la weydiin lahaa culimada, dadka waxgaradka ah, dadka khubarada ah, dadka experience-ka u leh waxaan ay gaalada ku magacaabaan conflict resolution, oo ah khilaafaadka dadka bini aadamka soo dhex mara, ama dowlado ama qabaa'il ama caa'ilaad. Waxaa jira asaaliib loo xaliyey ayaa jira, laakiin sida wax u dhaceen aniga waxay ila egtay in aan mashhuuro iyo tala bixin aan la raadin. Waa inta ogaalkeygaya. Waxaan ogahay in salaadiin iyo cuqaal badan oo reer Awdali inay Hargeyso ay muddo joogeen, ay talo ay soo gaadheen, ay dowladda ay ula yimaadeen. Salaadiintaana kuwa waaweyn waa kuwa lami, kuwa ka mid ayaan la hadlay, waana weydiiyey. Shalay markay magaalada ka baxayeen, suldaan salaadiintaa ka mid ah, Suldaan Dhawal baan idhi, maxaad istiraadeen dowladdii? Dee war khayr qaba ayaan sugnaa buu yidhi, laakiin anaga arrinkayagii waa xalkiibuu noo taaganyey, waanan u sheegnay madaxweyne, waan u sheegnay. Wuxuuna carabaabay in gogol loo sameynayo labadaa reer ee arrinku uu ka dhex taagan yahay, waa Gadabuursi iyo Ciise. Laakiin ayaan daro waxay noqotay iyagoon malaha dee Booramaba aan gaadhin safarkoogii in dowladdu ay soo saartay go'aankii uu akhriyey biismi alxukuuma, uu ku akhriyey wasiirka warfaafinta. Taasina ay noqotay meelka dhac weyn oo lagaga dhacay ballantii loo qaaday salaadiintii iyo cuqaashii ree Ooda loo qaaday. Anu waxaan odhan lahaa, haddii madaxweynuhu uu go'aan kan uu cilaaniyey uu hore u sii gaadhay, horta kolley inu salaadiintii cuqaasha muddadaa inuu ka lumiye ma ahayn. Waxayna ahayd inuu uba sheego oo idhaahdo, anugu go'aankaygu waa sidaasi, kaa idinla timaadeenna waan idinku khilaafsanay, laakiin wixii dhacay waad ogeydeen, khasaaraha maanta yimidna waa la arkaa, in kalsoonidii baa meesha ka baxday, shacab badan oo cadhaysan ayaa iminka mudaaharaadaya. Marka haddaan soo noqdo su-aashii ahayd see wax looga qaban lahaa, waxa weyn arrinku anu saan u arko, waxaan arkaa inuu arrinkani ku yimid tala xumo ka timid xagga dowladda ka timid. Taana waan ku celcelinaya, hoostana waan ka xariiqaya. Dee xukaamtuna kuwii in khulafadii muslimiinta iyo salaadiintii iyo umaradii muslimiinta ee shareecadii iyo diinta u taagnaa ayaa maya lagala hor iman jiray, oo markay qaldamaan la odhan jiray waad qaldantiin, iyaguna way dhegaysan jireen oo talada dadka ay taladu ka go'day, ahlu shuuraha iyo ahlu xalli walcaqdiga, taladooda way qaadan jireen, wayna maqli jireen.
Markaasi horta awalan waxaan leeyahay dadkeenu waa inay bartaan inaanay dowladda iyo xukaamtu aanay malaa'ig ahayn, waa bashar inaga inala mid ah. Bal waxaan odhan karaa fi lfiqhi siyaasi alislaami madaxweynaha, amiirka, suldaanka, xukuumaddu waa shaqaalo ummadeed weeyaan. Shaqaalaha ummadeed shacabkaa soo doortay, waxayna matalaan caqdi. Waxaan ka hadlaya markii dowlad islaam oo yaa garanaysaa dee sidii islaamku ahaan jiray laga hadlayo. Marka in la in yaan la odhanin dowladdu ma qaldami karto, dee way qaldanto, waynu aragnaa oo go'aankii in la qaatay oo ahaa qaraar intixaariya, suicidal decision buu ahaa, waxaa ka dhashay maanta waynu aragnaa, waana laga hortegi kari lahaa. Waxaan kaloo leeyahay mas-uuliyad kale oo aad iyo aad u weyn waxay saaran tahay culimmaday saarantahay, waayo ulil amriga muslimiintu waa xukaamta iyo culimada. Culimmadu wax weyn bay ummadda u hayaan. Marka iyaguna xilliyada azamaadka iyo mashaakilku ay jiraan inay iska aamusnaadaan oo iyagu noqdaan kuwa ugu dambeeya ka hadla mushkiladda taagani waa disaster weeyaan, waa mushkilad weeyaan. Kolkaan waxaan leeyahay in see loo xalii lahaa, waxa loo xali lahaa aniga say ila muuqato, awalan qabla kulli shay, xeer baa laysku hayaa, dhulna waa laysku hayaa. Dhulka laba reer baa isku haya oo kala sheeganaya. Xeerkan in buuggan xeerkana anu waxaan leeyahay mushkiladiisu haddii sida shareecadu ay tiri loo in waajihi lahaa, waxaan leeyahay wax badan oo maanta dhacay may dhaceen. Taa maxaan uga golleeyay? Waxaan uga golleeyay waxaan dad muslimiina nahay, waxaana inoo miisaana oo inoo qiyaasa waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulkiisa sal lla ly slam. Xeerkani anoon reer ku durayn, anoon qabiil ku durayn, xeerkan waxaa ku jira waxyaabo badan oo khilaafsan oo si toosa uga hor imanaya shareecada islaamka. Bal qodobada xeerkan kuwo kamidii haddayna ka darnayn waxay la mid yihiin xeerkii qoyska ee dowladdii kacaanka ee isaga aawadii lagu dilay 10 sheekh Muqdisho lagu dilay, kasoo horjeedsi ay xeerkaa ay kaga soo horjeedsadeen. Marka xeerkan wuxuu leeyahay mukhaalafaad fara badan oo uu shareecada kaga soo horjeedo. Seebaa loo xalii lahaa? Arrinku wuu fududaa haddii dowladdu ay kaa qaadan lahayd, may qaadane, waxayd inay u saarto guddi culimo. Ilaan culimada laga weydiiyaa waxay intaan siyaasi laga weydiin, intaan khabiir kale laga weydiin, waxa arrinkan ahayd in wax laga weydiiyo guddi culimo oo reer walba leh, Soomaalidu qabiile, reer walba leh, oo kalsooni la siiyo oo xeerkan dib ugu noqda oo eega waxa uu shareecada ku khilaafsan yahay, wax badan uu ku khilaafsan yahay. Anigu waxaa is leeyahay culimmadu waxay ka soo saari lahayn qaraar ah inuu in xeerkani iska daa in Seelac lagu soo bandhigee, in dhul muslim lagu soo bandhigaa aani meeshaba oolinba, waayo waa mukhaalifun likitaab illahi wa sunnati rasuulihi. Haddii la odhan lahaa ha la soo maalinkaa maanta ah culimaha loo bandhigo, imankana weli way taala in culimo loo bandhigo, lakin waxaa leeyahay seebaa dhibaatadan looga hortegi lahaa? Dhibaatadan seebaa looga hortegi lahaa? Waxaa looga hortegi lahaa waanigaa idin yidhi in xeerkaasun ummadda loo culimada loo soo bandhigo. Culimadu anigu waxaan rabaa inaan lahayn waa xeerkan waxaa ku jira qawaaniin shareecadii diintii khilaafsan baa ku jira, meesha ha laga saaro. Dadka in qabiilka Ciisaana waa dad muslimiina, waa dad Soomaaliya, waa ehelkeenii. Waxaan hubaa haddii culimmadu ay u bayaamin lahayd oo ay u tafatiri lahayd oo u sheegi lahayd xeerkan wuxuu ku khilaafsan yahay shareecadii diinta, waxaan hubaa inay aqbali lahayn kuwa badan oo iyaga ka mid a, badankoogana way aqbali lahayn. In haddaan masaladan xeerka aan mid aan ku laro, waxaan leeyahay haddii xeerkani maadaama aan arko inuu shareecadii ka soo horjeedo, haddii tolkey ay qori lahaayeen oo ay legacy iyo dhaxal ay ka dhigan lahaayeen, waxa weeyaan Isaaq qori lahaa oo xeer Isaaqu noqon lahaa, Habar Awal, Nuux Ismaaciil u soo daadeg, Ree Gadiid hadday xeerkan lahaayeen, taa aan maanta ka leeyahay tu lamida ayuun baan ka odhan lahaa. Cidna kamaan habradeen, reerna indhaha kamaan laabteen.
Waayo waxa weeye qofka muslimku markasta wuxuu doonayaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku raali gelinayo. Taasi waa mid, waata xeerka. Arrin kaloo indhaha aan laga laaban karin baa jiro oo ah dhulkan. Dhulka aniga sida igu maqaalo ah in dowladdu waxay salaadiinta iyo cuqaasha ree Awdal ugu ballan qaaday in gogol la sameynayo, gogashaana layskugu yimaado in dowladaha adduunka iskhilaafa. Maanta waad aragtaan, waxa weeyaan dee dowlado waaweyn oo inaga waaweyn oo inaga taariikh dheer ayaa maanta isleenaya. Waa la wada fadhiistaa, waa la wada hadlaa, khubaraa loo yeedhaa, culimaa loo yeedhaa, taariikhyahanaa loo yeedhaa, in arrinka laga wada hadlo si nabada lagu dhameeyo. Arrinta muslimiintuna waxa weeyaan waa in fa aslixuu bayna akhawaykum. Mar walba dadka muslimiinta in islaax laga dhex ridaa waa in maxay tolay in ay meesha taallaa. Marka anu waxaan odhan lahaa, haddii sidaa la odhan lahaa goosha in dowladdu ay ku ballan qaaday in loo dhigi lahaa reeraha dhulkan isku haystaa, waxaan isleeyahay wax badan ayaa hagaagi lahaa. Arrinkuna maanta dee meel xun buu gaadho. Xabadaha la riday iyo rasaastaa la riday, nabaddii Boorame iyo Awdal waxa weeyaan meel fog bay ku laashay. Dhiigna wuu daatay, dhalinyar mustaqbal lahaa, beritoole ka fikiraayey, hooyin soo korsadeen, aabbayaal soo korsadeen, in bidamin baarid, live bullet bay gaaladu tirahdaa, rasaas xaya, rasaas nool, in dhalinyar magaaladoodii jooga oo shaarica taagan inta weliba liishaanka la saaro saa loo dilaa, an waxaan u arkaa inay tahay xamaaqad siyaasiya ya iyo gadarro in aanay diintu aanay banaynin. Markaa taa dhulkana aan taa kaga baxo. Tu saddexaad baan ku dar lahaa, waxaan odhan lahaa waa midaan u jeedinayo in reer Boorame oon leeyahay: war magaaladiinaas waxaad macalin magaaladii waxbarashada ahayd, magaaladii tacliinta ahayd, magaaladii jaamacadahay ahayd, weligeed halqabsigaasi ay lahaydeen. War hantidiina ha iska burburina, hantidiina ha iska burburina, dhakhtaradiina ilaashada, iskuulladiina ilaashada, jaamicadihiina ilaashada, laamiyadiina ilaashada. Taasi waa midaan reer Beermaan ku leeyahay. In dadka ahlu caqliga ahna dee waxa weeyaan calaamad cas hawda saarine, waxa weeyaan teliya baa loo baahan yahay in la wada tashado oo la wada fadhiisto. Tu kaloo aan ku daraayo masaladan xal u ahayd in Booramo keliya maaha, meel kastoo adduunka ka mid ah gaalada ayaa waxay leeyihiin halhays bay leeyihiin, kuwa afgiriiska ku hadla, khaasatan kuwa Maraykanku, waxay idhahdeen "No justice, no peace, no justice, no peace" bay idhahdaan. ما فيش عدالة ما في سلام. Haddii aanay cadaalad aan dadka lagula dhaqmin, nabadgelyo geed bay ku laalantay ya meel kasta ha noqoto. Iska daa ninkii xaaskiisu haddayna cadaalad ku wada dhaqmin, nabad kama dhex dhacayso. Famaa baaluka bayna alqabaa'il, famaa baaluka bayna adduwal, famaa baaluka bayna alumam, famaa baaluka bayna yacni haddii cadaalad ay meeshii ay ka baxdo, waxa weeyaan nabadna lama helayo. Nabad cadaalad baa lagu helaa. Nabadduna waa waxa aynu dhammaanteen aynu wada doonno. Islaamkuna waxa weeyaan dee waa diintaasi cadaaladda ku baaqaysa. Waxaa jirta kelmad Sheekh Islam Ibn Taymiya raxmatullaahi caleyhi laga soo wariyey oo odhanaysa: Ilaahay wuxuu u nusreeya, u gargaaraa dowladda caadiladda ah, gaalna ha noqotee, laakiin Ilaahay uma gargaaro dowlad daalimada oo shacbigaybi dulmisa oo xuquuqdii shacbigayga meel kaga dhacaysa, xataa hadday tahay dowlad islaam ay tahay. Marka ikhwaani, cadaaladdu waa muhim. Markaa Sheekh Luqman, su-aashaa hore xaggaasaan kaga baxaya.
Culimmadu mar walba markay arrimahan dhacaan way ka aamusaan, door dhexdhexaadnimana way qaataan. Maxay tahay farintaad diraysaa?
Fariintaan culimada duraya waxa weeyaan, mid baan idiin sheegayaye niyow, horta kolley xaqa dhexdhexaad lagama noqdo, soo garmaysin. Ninka sheekha, ninka caalimka ah ee doonaya inuu shaarkiisu mar walba uu caddaado, dee waxa weeyaan maaha dariiqadii culimadii maaha. Waayo waxa weeyaan xaqa dhib baa kaa soo gaadhaysa, xaqa waa lagugu durayaa, laga yaabaa in lagugu caayo, laakiin haddana waxa weeyaan laa budda min kalimati alxaq. Ummadduna waxay ku kala badbaadaysaa in qofka xaqa ku taaganna waa saxanta lagu yidhaa, qofka qaladka ku taaganna waa in la yidhaa qalad baad ku taagantay. Laakiin anu waxaan u haystaa wadaadadeenu in dad badanna waan ku idhaahdaa, waxay abuurteen waxa ay gaaladu ku tiraahdo, afkooga ku idhahdaan comfort zone, waa mantiqati raaxa.
Waa mandaqad yaroo iska aamina oo waxay gaaladan doonida ha ruxin bay dhahdaan ya, oo aan wixii confrontation ama iska horimaatan keenaya aan laga hadal. Sheekh Ismaaciil Tabliiq baa raxmatullaahi caleyh wuxuu odhan jiray, waar ummaddani ku hagaagi mayso darsi been alcishaacaynka la akhriyo. Culimmadu waxay u baahan tahay inay ummadda mashaakilkeega ay la tafaacusho, in ay mashaakilkeega ka hadasho, inay nasaacaadkeega ka hadasho, inay dhalinyarada soo dhex galaan waxa dadku ay tabanayaan. Marka waxa weeyaan mushkiladaasi xaqiiqatan, saxafi Luqmaan, waan ku waafaqsanay. Culimmadu way sugaan, way sugaan ilaa mar dambe oo ay xeele fandhaar kala dhaceen ay hadlaan. Kelmadoodiina markaa way qiimo beeshay. Soomaalida reer Hargeysa jirtay waa saambus laga afuray, soo garamaysid. Marka markay mushkiladdu cusub tahay ay imika ay taagan tahay alaan in laga hadlo oo aduu sheekhow, caalimow, wadaadow, mowqifka aad Ilaahay ku raali gelinayso, ciddii ku cadhoonaysa anaha ku cadhooto, ciddii ku farxaysa anaha ku farxdee, aduu waajibkaa gudo.
Aad ayaad mahadsan tahay.